Hay-adda Muslim Aid ayaa beerta xorriyadda ugu qaybisay 1200 oo qoys oo danyar ah deeq hilib ah. Hay-adda Muslim Aid ayaa deeqdan hilibka ah u qaybisay dad danyarkaasi danyarta ah oo isugu jiray qaxoonti Suuriyaan ah, Yamani iyo qaxoonti reer Somaliland ah. Gudoomiyaha hay-adda Muslim Aid, Sadiiq Maxamuud Gahayr, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Maanta waxaan joognaa maalintii saddexaad ee Ciidul Adxada. Shalay toole iyo maantaba waxaanu halan ku qaybinaynay sida caadada u ahayd ee xafiiska Muslim Aid ee Somaliland ee qurbaanigii oo aan ugu talagalnay sanadkan inay ka faa'iidaystaan tiro dhan 1200 oo qoys, halkaanu ka qalnay 75 neef oo lo ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiga Yamaniyiinta oo aad nala soo shaqeeyo, guddoomiyahoodii naag joogo. Waxaa kaloo aan iyagana si ballaadhan u mahadnaqaya oo hawshan isku soo dabariday dhammaanteed xafiiska NDRA Somaliland, gaar ahaan oo uu inagala joogo maanta qaybta IDPska Cabdi. Waxaan leenahay kullu caam wa tayyibin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha barakacayaasha ee xafiiska NRDA iyo mas-uuliyiin kale oo ugu mahadnaqay hay-adda Muslim Aid deeqdan ay dadka danyarta ah ee qaxoontiga ah, muwaadiniinta iyo ajaanibka isugu jiraba ay maalmihii ciidda ugu qaybinaysay.
Maanta halkan waxaanu iyo shalayto aanu ku qaybinaynay ilaa 1200 oo qoys ayaanu hilib ugu qaybinay oo Carab ah. Waxaa ku jira oo na soo martiyey oo soo martiyey oo 200 oo 100 Soomaali ah oo dadka loo martida yahay ah ee masaakiinta iyo maxaan ku dhahaa dadka Itoobiyaanka iyaguna qaxootiga ayaa saamsin karkaa. 200 mooyaane kunka kale waxay ahaayeen dadka Carabta bay Yamaniyiin iyo Suuriyiin bay ahaayeen. Si wanaagsan bay maxaan ku idhahdaa oo iyo ugu qaybiyeen oo si wanaagsan bay mabsuud ay maxaan ku idhahdaa ugu filaatay. Waxaan uga aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa annaga oo ku hadlaya magacii hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Waa ku mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي سامي حسن، رئيس لجنة نادي دافي. اللهم صل على محمد. نحن نشكر وزارة الإسكان على الدعم المتواصل لنا بأضحية العيد. كذلك لا ننسى الشكر بالتعاون والتنسيق مع لجنة رؤى، رئيس ممثلها الأخ حسام العياشي، وكذلك الطاقم الفريق حقه.
على الدعم المتواصل للاجئين وطالبين اللجوء من اليمنيين والسوريين والعرب. أيضا نشكر هيئة مسلم أيد على ذبائح عيد الأضحى المبارك أو لحم العيد لهذا العام 2020. تم توزيع 1300 1200 أسرة، ما يعادل تقريبا 75 رأس بقر.
كل عام وأنتم بخير. نشكر شعبا وحكوما صوماللاند وعلى رأسهم سعادة الرئيس موسى بيحي ووزير الإسكان عبد الكريم حفظه الله ورعاه على الجهود والجمعية والهيئات التي قامت وحضنت الشعب اليمني. وأي دولة عربية ما حضنت الشعب اليمني زي ما حضننه دولة صوماللاند، حضننهم حبا وقلبا لصوماللاند، إنها حضنت الشعب اليمني اللاجئين في صوماللاند. تحياتي لهم شعبا وحكومتهم الطيبة وعلى.